Waxaa noo soo socday, weli aan wadnay nuqdooyinkii aanu ka soo qaadanay wadaadkii caariday munaaqibka. Waxaa marka noo soo dhammaatay nuqdadii 10aad ayaa noo soo dhammaatay. Nuqdadii 10aad ayaa noo soo dhammaatay. Haddaan marka nuqdooyinkii aan soo marnay mid ka mid a wax yaraan dib ugu laabto, meeshii uu kaga warramayey ninkii qaawanaa oo khudbeeyey, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi nin qaawan oo maalinta jumcaha khudbaynayay. Kitaabkii marka Shacraani waan soo qaadanay, lafdigiisina waa kii aan soo akrinay. Lafdigana kuma jidho maalinta jumcaha khudbaynayay. Marka yowmuljumuca waa arrin asagu uu kiiskiisa uga darsaday wey, asaga ayaa hadalka ku daray. Danta uu ka leeyahana waxa weeye inuu dadka u tusaaleeyo ninkaa qaawanaa oo hadalla aan macno lahayn ku hadlay in yacni taa laga dhigtay khudbadii jumcaha. Waa talbiis aad iyo aad u weynan badan. Waxaa keliya kitaabka ku yaalla waxay ahayd yadlucu lmimbara wayaktub, mimbarkuu fuuli jiray waana khudbayn jiray. Hadda qofku mar haddii inta mimbarka uu fuulo war u jeediyo, waa khudbeeye baa la yidhaahdaa. Marka waxaan hadda u gudbaynaa nuqdada 11aad ayaan u gudbaynaa. Nuqdada 11aad wuxuu sheegay muctaridku, ninka mucaaridka ee munaaqibka caariday, wuxuu yidhi munaaqibku wuxuu khilaafsan yahay buu yidhi kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca, saddexdaba waa khilaafsan yahay. Arrintaa marka wuxuu u daliilsaday kitaabka manaaqibka safxada yacni afaraad waxaa ku sugan oo ah Sheekh Cabdulqaadir inuu sidaa yidhi. Waxaa safxada afaraad ku sugan buu yidhi: uma sa'altu yaa rabbi min ayi shayin khalaqta almalaa'ika. Wuxuu yidhi buu yidhi Sheekh Cabdulqaadir, Ilaahay waxaan su'aalay, uma sa'altu yaa rabbi, waxaan weydiiyey buu yidhi, Rabbiyow, min ayi shayin khalaqta almalaa'ika, shaygeebaa malaa'igta aad ka uuntay? Qaala lii yaa kawsulacdam khalaqtu lmalaa'ikata min nuuri linsaani. Ilaahay markaa wuxuu iigu jawaabay buu yidhi, kawsulacdamow, malaa'igta waan uumay, khalaqtu lmalaa'ikata min nuuri linsaani, malaa'igta waxaan ka uumay bani aadamka nuurkiisii. Wa khalaqtu linsaana min nuuri, insaankana waan uumay oo nuurkayga xaggiisa ayaan ka uumay. Markaa kabacdi wuxuu yidhi, asagoo arrintaa radinaya ayuu wuxuu yidhi, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi buu yidhi, khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaari wa khalaqa aljaana min maarijin min naari. Insaanka waxaan ka uumna salsaal. Salsaal waa dhoobadaa sawdaynaysa way, macnaha aayaddu inay tusinayso sida aayaad kaleba ay sheegeen in insaanka laga uumay dhoobo. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi jinnigana waxaan ka uuma holac. Wuxuu kaloo soo qaatay xadiis saxiix ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, khuliqat ilmalaa'ikatu min nuurin wa khuliqa aljaanu min maarijin min naarin wa khuliqa aadamu mima usifa lakum. Xadiidkaa weliba uu soo qaaday sidaan filahayo ninkii weriye Muslim buu ahaa. Xadiidkaas marka waa xadiis saxiix ah oo macnaha ah nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi malaa'igta waa la uumay, nuur baa laga uumay, jinnigana waxaa laga uumay holac oo dab ah, aadamna waxaa laga uumay waxa la idiin sifeeyo adinka laydiin tilmaamay. Markaa kabacdi ayuu wuxuu yidhi, wa kayfa yaquulu llahu limakhluuqin yaa kawsulacdam, sidee buu Ilaahay axad makhluuqa uu ugu odhanayaa kawsulacdamow? Axad makhluuqa sidee buu Ilaahay ugu odhanayaa kawsulacdamow? Waa ka Sheekh Cabdulqaadir sidee Ilaahay u leeyahay gargaarkii weynaayo? Haddaba nuqdadaas yacni 11aad ictiraadaadkiisu intaasay ka koobnaayeen. Marka hore horta waxaan gudagelaynaa Sheekh Cabdulqaadir Ilaahay baa sidaa yidhi uu yidhi. Hadda asagu mawduuca kama hadlinin, laakiin xoogaa sidee buu Ilaahay ugu odhanaya oo kale waa ku dugnisantahaad moodaa hadalka laftigiisa inuu inkiraayo, walow qawsulacdam baaba ujeedee. Marka waxaan marka hore hormarinaynaa horta adiladu waxay ku ansaxday Ilaahay inuu awliyadiisa qaarkood uu la hadlahayo. Hadalkaasi hadduu rabo ama ilhaam ha ahaado ama hadduu rabo hurdo ha ahaado, taasi marka waa wax sugnaaday wey. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wuxuu ku yidhi, waawxaynaa ilaa ummi Muusa, waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardicihi. Ilaahay wuxuu yidhi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonnay, nuuji baan u waxyoonnay buu Ilahay yidhi. Marka waxyigaa la sheegahayo waxyu ilhaam inuu yahay iyo inuu waxyu manaam yahay labadaba waa lagu sheegaa. Weliba xataa waxyiga noocaasa waxyaalo qayba ayaa lagu soo qaado hooyadii loo sheegay oo Ilaahay uu leeyahay innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu leeyahay waan kuu soo celin doonaa Muuse, waxaanan ka dhigi doonaa kuwa mursaliinta ayaa la dira mid kamid ayaan ka dhigi doonaa. Oo hadalkaa waxaa loo sheegay markii yani taabuutka ay ku rido, taabuut ku rid la yidhi, oo markaa yani badda ay ku tuurtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waan kuu soo celin doonaa ee arrin qayb oo loo sheegay wey. Weliba waxaa markaa loo waxyoodoo loo sheegay qayb midkaa ka fogaan badan oo ah in laga dhigi doono rasuul, in laga dhigi doono.
Taasina marka goormay dhacday? Markuu 40 sano gaaray. Waa tii Ilaahay aayadu ku lahaa Suurat Lqasas: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Markii yacni ashudkiisa uu gaaray, xilliga awooddiisu ay dhammaystirnaatay, waa 40-ka sano weeye, ayaa waxaan siina xukm iyo cilmi. Marka arrin dhacaysa bacda 40 sana, marka waxa weeye asagii waa xilligaasuuba hadda dhashee 40 sana, arrin dhacaysana waa loosii sheego, waxa la yidhi rasuul baan ka dhigayna. Ayadoo waxa weeye Nebi Muuse hooyadii wa awxaynaa ilaa ummi Muusa buu Ilaah yidhi aanay nebi ahayn. Waxaa kaloo la mid ah dumarka kalena nebi ma aha, sida Maryamo oo kale. Culummadu sidaa way qabaan. Haddaan marka soo qaadno qoladatan hadda shiikhooda ninkan muctaridka ah Ibnu Taymiya, fataawigiisa wuxuu ku odhanayaa jusga afaraad safxadda 396, wuxuu culimmada ka soo guurinayaa alijmaaca calaa dalika, arrinkaa in lagu kulmay inaan naagi aanay nebi noqonayn. Wuxuu marka meeshaa ku yidhi: waalqur'aanu waasunnatu dalla calaa dalika, qur'aanka iyo sunnadu way tusiyeen inaan dumar nebi aanu noqonayn. Marka wuxuu daliilsaday laba aayadood markii qur-aanka hadda lasoo qaado, oo culammaduba hadda meelo badan ay ku daliilsadaan, oo aayaddii Ilaahay uu lahaa: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan yuuxaa ilayhim ama nuuxi ilayhim mid la yidhahdaba, ee nabiga la yidhi hortaada ma aanan soo dirin ilaa rag maahane. Wuxuu kaloo daliilsaday aayaddii ahayd wa ummuhu sidiiqa, oo waxa weeye Ilaahay markii uu ka warramahayey Nebi Ciise iyo hooyadii, markaa Ilaahay mid walba wuxuu sheegay ila labadooda waa lagu xadgudbaye wasfiga isagu uu leeyahay oo markaa aanu dhaafsiisnayn. Marka Nebi Ciise Ilaahay wuxuu yidhi: malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu, Nebi Ciise ma aha ilaa rasuul maahane. Hooyadii markii uu ka hadlahayana wuxuu yidhi: wa ummuhu sidiiqa buu Ilaahay. Hooyadii waxa weeye waa midii run sheegtay oo Ilaahay daacadiisa ku run sheegtay. Marka darajadaa sidiiqiyaduna waa darajatun talinubuwa weye, waa darajo oo nebinimada la xiriirta, darajo oo nebinimada la xiriirta kaas weeye. Marka waxaana tusinaya aayaddii Ilaahay uu lahaa: waman yutic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina. Marka sidiiqiintu ambiyada ayay ku xigaan, waa darajo oo nebinimada la xiriirta. Waa marka Ilaahay sidaasuu hooyadiina ku sheegay, oo aayaddaa danta laga lahaa waxay ahayd dad baa labadaba ku xadgudbee, mid walba marka waxaa la rabay mansilada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay oo marka aanu dhaafsiisnay, isaguna marka waa rasuul, ayaduna marka sidiiqa ayay ahayd. Marka sidaas marka culummadu way qabaan, shiikhooda laftigooduna waa uu soo guuriyey. Marka yacni waxyigaasi waa uu jiraa oo ilhaamka ama ha lagu fasiro ama manaan ha la yidhaahdo. Qur-aanka waxaa ka mid a waxyaalaha tusinaya Ilaahay inuu marka cid kale la hadlay, Dulqarnayn oo kale. Ilaahay aayad buu wuxuu ku leeyahay: qulnaa yaa Dalqarnayni buu Ilahay leeyahay. Waxaan yidhi Dalqarnayno. Markii waxa weeye Dulqarnayn qolooyinkii inta la kulmay Ilaahay uu lahaa: wayasaluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikran inaa makkannaa lahu fi lardi waaataynaahu min kuli shayin sababa fattabaca sababa xataa idaa balaga madlica shamsi wajada cindahaa qowman. Marka aayaadka waa si maqriba shamsi iyo madlica shamsi iyo labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo qaadanayay. Marka Ilaahay markuu meelaha uu tegey, waatan meeshii u horreysay marka uu tegey baa waxaa lagu yidhi: qulnaa yaa Dalqarnayni. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan nidhi yaa Dalqarnayni ima an tucadiba wa ima an tattakida fiihim xusnan. Waa waxaan nidhi Dulqarnaynow inaad qolooyinkaa cadaabto iyo inaad ayaga gudahooda aad wanaag ka samayso, sidaasaan ku nidhi buu Ilaahay. Dalqarnaynna sida mufasiriintu ay sheegaan waxa weeye nin meliga oo Ilaahay weligiis ah buu ahaa, nebi ma aan ahayn, ambiyada ka mid maahay. Ilaahna wuxuu leeyahay annagaa la hadallo, sidaasaan ku nidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa markii la eego arrintaa waxaa tusinaya waxaa ka mid ah xadiid Bukhaari uu wariyey rag kale oo Abu Hurayre uu ka wariyey, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laqad kaana qablakum min bani Israa'iila rijaalun yukallamuuna min gayri an yakunuu anbiyaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa adinka hortii ku sugnaa ayagoo reer Banu Israa'iil ka mid a rag lala hadlahayo ayagoo aan ambiye ahayn, waa rag lala hadlahayo, Ilahay xaggiisa lagala hadlahayo. Marka xadiidka waxaa kusii jirtay: fain yakun fii ummatii minhum axadun fa Cumaru, haddii aniga ummadayda axad uu ku jiro waa Cumar. Culammadu meesha waxay yidhaahdaan waa Cumar keligii loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa inuu ilhaamka kaamil ku yahay. Maxaa yeele maxaa tusinaya? Isla xadiidkaa Muslim baa Caaisha ka wariyey nebigu inuu yidhi, Caaisha waxay leedahay: inahu kaana yaqulu qad kaana yakunu fi lumami qablakum muxadatuuna fain yakun fii ummatii minhum axadun faina Cumar bin Alkhadaab minhum. Nebigu wuxuu yidhi ummadihii hore waxaa ahaaday, weliba waxay leedahay nebigu wuxuu ahaan jiray inuu odhanayo, inuu hadalkaa in badan odhanayay. Waxa weeye ummadihii hore waxaa ku sugnaa kuwa loo warramo. Haddii marka ummadayda dadka ay wax uga sugan yihiin axad hadduu uga sugan yahay, fa ina Cumar min Alkhadaab minhum, Cumar bin Khadaab wuxuu ka mid yahay kuwaasuu ka mid yahay, kuwa aniga ummadayda ka mid a ee wax lagu ilhaaminayo, wax loo sheegayo, lala hadlaayo ayuu ka mid yahay. Marka ilhaamkiisuna aad buu u daraay. Axaadiista qaarkood waa ku timid, muxuu ahaa markii dadka qaarkii ay u sheekaynayaan oo war u keenaan, hadalka beentaa waa uu qaban jiray. Qofku markuu hadlayo wuxuu odhan jiray: khud haadihi, bal midaan qabo, kelimada beenta ay ku jirta. Siduu u wada u wadu yidhaha: khud haadihi, tanna qabo. Siduu wada.
Marka dambe qofku wuxuu yidhaha wax alla waxaan kuu sheegay run bay ahaayeen, ilaa waxaa tiri qabo mahane. Marka sidaas xadiiska qaarkood sidaas waa ku tiri. Marka intaas macnaha waxaan uga jeednaa Sheekh Cabdulqaadir hadduu leeyahay Ilaahay baa sidaa yidhi, ama ilhaam ahaan Ilaahay ha ku yidhaahda ama manaam ahaan ha ku yidhaahdee, awliyada waxbaa loo waxyoodaa. Waxyiga ambiyada khaaska ku yihi waxa weeye waa waxyigan tashriica, waxyu shareeca, kaasaa khaas ku ah waa. Laakiin waxyigan kaloo ilhaamka iyo manaam wax loogu sheego oo kale iyo ambiyadu, awliyadu ambiyada way la wadaagtaa kaana. Muxuu ahaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey, aayaadka qur'aanigana laga fahmaayo. Haddaan marka usoo gudubno ictiraadka uu ku sameeyey kelimada qaws, waa intaanan marka sheegin qaws, bal kelimadaa laftigeedu inay yacni soo aroortay oo culummadu ay sheegeen intaanan u gudbinin, ama xataa shiikhiisuba uu sheegay. Marka kelimadaa qaws, qawskiisa waxaa la yidhaahdaa awliyada qayb ka mida ayaa aqwaas ama qaws la yidhahdaa. Waa marka hadalkiisu wuxuu ahaa: sideedaa Ilaahay qof bini aadama ugu odhanhayaa gargaarkii weynaayo? Haddaba Ilaahay ugama jeedo anuu ii gargaaraya, macnuhu ma aha. Waxa weeye makhluuqii kale ayuu gargaar u yahay, khalqigii kale oo yacni u baahnaa inuu u gargaaro ayuu u gargaaraya. Ilaahay makhluuq ma aha. Weliba waxa weeye hadda hadalka meesha uu ka soo guuriyey bilowgeeda hore, Ilaahay markii yaa qawsulacdam uu ku yidhi, sheikhu waxyaalo badan buu sheegaye. Markii aan u jawaabay waxaan idhi buu yidhi: labayka yaa raba alqawsi baan idhi buu yidhi, waan ku ajiibay qawska rabbigiisiyo waan ku ajiibay. Marka hadda kelimada noocaas oo kale ah oo sideebaa qof Ilaahay gargaar u odhanaya, wax la baciidsada maaha. Maxaa yeele qaws macnihiisu waa gargaar. Ilaahay asmaadiisa maxaa ka mid a? Muqiit baa ka mid a, mid gargaaraya. Bal ka warrama roobkii haddii labadaba la isugu daray oo nebigu isugu daray. Xadiid Abu Daawuud uu wariyey oo sanadkiisu uu saxiix ahaa ayaa nebigu wuxuu ku duceeyey: allaahuma asqinaa kaysan mugiisan mariican naafican hayra daarin wa caajilan hayra aajilin. Wuxuu yidhi ilaahowna waraabi buu yidhi gargaar gargaaraya. Bal fiir waa maqal. Marka sidiisa waxa weeye kelimada qawska lagu magacaabaa wax Ilaahay gaar u ah ma aha. Bal roob baa nebigu wuxuu ku sheegaya uu leeyahay gargaar gargaaraya, mariican ee daaqle, naafican. Weliba naafic buu ku tilmaamayo, naafic laftigiisu magacyada Ilaahay buu ka mid yahay. Marka waxaa meeshaa ku jira waxyaalahan Ilaahay awsaaftiisa sideedaba Ilaahay waxaa khaas ku ah magaca Allah la yidhaahda iyo Arraxmaan, laakiin waxaan kaloo dhanba makhluuqa waa lagu idlaaqa waxaan kaloo dhan. Bal hadda fiiri, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu ra'uufuraxiim uu yahay. Waa tii aayadu ku lahaa: ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Ilaahay waxa weeye dadka midkii u naxariisanayo u turid badan kaa weeye. Waa la ra'uufu raxiimun, waa midkii turid badan oo dadka u tira oo u naxariis badan. Tilmaamaha asagu uu isku sifeeyey Nebi Maxamed buu ku sifeeyey oo Ilaahay wuxuu yidhi: wabilmu'miniina ra'uufu raxiimu. Waa tii aayadda awalkeedu ahaa: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum. Marka Ilahay wuxuu yidhi mu'miniinta, yani Nebi Maxamed wuxuu u yahay waa midkii ra'uufa oo u turid badan, midkii u naxariis badan wey. Sidoo kale waxaad arkaysaa Ilaahay magacyadiisii Xaliim baa ka mid a, Ilahay inuu yahay midkii dulqaad badan. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey Nebi Ismaaciil buu ku sifeeyey, oo waa tii Nebi Ibraahim markuu ka warramayay Ilaahay uu lahaa: fabasharnaahu bighulaamin xaliimin. Waxaan ugu bishaaraynay wiil dulqaad badan baan ugu bishaaray. Caliim baa Ilaahay magacyadiisa ka mid a, qofka yacni aqoonta badan iska leh. Ilaahay caliim waa uu ku sifeeyey, oo Ilaahay aayad waa kan ku odhanaya: wa fawqa kulli dii cilmin caliimu. Macnaha mid kasta oo cilmi leh waxaa ka sarreeya mid ka cilmi badan baa ka sarreeya, xataa yantahiya alcilmu ila Allahi, waa iyaga yidhahda mufasiriinta. Marka kelimooyinka noocaas oo kale waa kana Ilaahay qofka naxariista raaxim buu ku tilmaamay. Aayad buu Ilahay wuxuu odhanaya bahalkii xadiisulqudsi, xadiisulqudsi maahana, macnaha xadiis nabawiya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis nabawiya ayaa nabigu wuxuu ku leeyahay: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, yarxamkum man fi samaa. Macnaha kuwa naxariista Ilaahay raxmaanka ahaabaa u naxariista. Ayagii maxaa laga cabira? Raaximiin. Ilahna maxaa laga cabira? Raxmaan baa laga cabira. U naxariista khalqiga yani dhulka ku sugan, waxaa idin naxariisanaya man fi samaa ayaa idin naxariisanaya, Ilah baa idin naxariisanaya. Marka waxyaalaha noocaas oo kalea ma aha wax yani la baciisaday, wax weyn laga dhiga ma aha. Gargaar iyo wax saas oo kale ah hadda iska wadhaaf shiikaanoo hadda weliye in qaws marka lagu sheego awliyada laftigoodana waaba qayb sidaa ka mid a waaba la yidhaahdaaye, wax Ilaahay wax u dhibahaya maaha. Tilmaamtan kaleo alacdam weynanka badanna, hadda weynan badnaanta Ilahay wuxuu uga jeedaa dadkii badnaa uu ka fadli badnaa. Ila waxa weeye awliyaau zamaanihi sida isaguba uu caddeeyey, culammaduna meelo badan ba ay ku sheegeen, shiiku kulli uu ka fadli badnaa, waana loo sheegay oo Ilahay xaggiisi baa looga ilhaamiyey arrintaa. Marka culimmaduna hadda kelimadaa in badan waa isticmaalaan, waa aragto aimada waaweyn markii kutubta laga hadlayo meelo badan baad ku arkaysaa, qaala imaamuna alacdam ashaaficiyu iyo imaamuna alacdam Axmed binu Xambal iyo ayagoo sidaa kutubaha ay ku qoran tahay, imaamkeeni weynanka badnaa waxa uu yidhi. Marka acdamnimadu oo kale iyo waa wasfi makhluuqa lagu sifayn karo.
Midda la diidahaya waxa weeye in la yidhahdo makhluuqaasi wax walbuu ka sarreeya, xataa Ilaah buu ka sarreeya, taasina meesha ma taalo. Intaa markii aan soo gudubno marka, bal waxaan u gudbaynaa marka kelimadan hadda asagoo ictiraado oo qawska ah, shiikiisu waxa uu ka qabo qawskaas iyo inuu qawskaasi awliyada inuu ka mid yahay. Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi mujalladka afaraad, asagoo ka hadlahaya basharka kuwiisa wanaagsan in malaa'igta ay ka fadli badan yihiin oo awliyadu inay malaa'igta ka fadli badan tahay, asagoo sidaa sheegaya ayuu markuu ka warramahayey awliyada ayuu markaa malaa'igta wuxuu yidhi: wa ayna hum min alaqtaabi waalawtaadi waalaqwaasi waalabdaali waalnujabaai. Wuxuu yidhi xaggee bay ka joogaan buu yidhi malaa'igtu aqtaabta, awliyada aqdaabta la yidhaahdo iyo kuwa awtaadda la yidhaahdo iyo aqwaasta kuwa gargaarayaasha la yidhaahdo iyo abdaasha iyo nujabada. Haddaba waxa weeye qaws inuu jiro oo qismi awliyada ka mida inuu jiro shiikiisa ayaa marka qaba. Isaga haddii waxa weeye hadalkaasi uu la weynan badnaaday, waaba kaa Ibnu Taymiya waaba uu soo qaadanaya, waana sida culamadu meelo badan ay ku sheegeen. Marka bal waxaan u gudbaynaa weliga marka yani la yidhaahdo horta qaws marka weliga la yidhaahdo maxaa looga jeedaa? Qaws macnihiisu waxa weeye, masalan waxaa soo qaadanaya oo qawskaa sheegaya Mawsuucatu Suufiya, kitaabkaa sheekha iskale. Sheekhaa waxaa la yidhahdaa Cabdulmuncim Alxasaniyu baa la yidhahdaa. Sheikhaas marka Cabdilmuncim la yidhaahdo, Cabdilmuncim la yidhaahdo, Mawsuucatu Suufiya kitaabkaa la yidhahdo oo isaguu leeyahay wuxuu ku sheegayaa safxadda 892. Weliba ninkaasi wuxuu kusoo qaadanayaa istilaaxyada suufiyadana meesha waa ku fasiraya, wuxuuna sheegayaa wax alla wixii suufiyada xaggooda ku saabsan oo culimmadu ay yidhaahdeen, qolooyinkii raacsan oo ammaanahaya, kuwii mucaaridahaya kasoo horjeeda. Weliba ninkaasi wuxuu ka mid yahay Ibnu Taymiya marka la eego ragga aad ula dhacsan buu ka mid yahay, warkiisana si weyn ugu soo qaadanaya meesha. Marka qaws markuu istilaaxa suufiyada fasiraayey, qaws waxaa la yidhahdaa buu leeyahay huwa alqutbu xiinamaa yurtajau ilayhi walaa yusamaa qawsan fi gayri dalika alwaqti. Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi qutubka ayaa la yidhaahdaa marka la magan gelayo ayaa la yidhahdaa. Qaws laguma magacaabo xilliga in la magan gala haddii aanu gaarin oo aanu xilligaa ku sugnayn. Gargaar marka waxaa la yidhahdaa weligaasi marka yani uu marayo martabada dadku yani ay magan galaan marka uu joogo. Marka masalan martabadaas marka uu joogo ayaa qaws la yidhahdaa. Warkaan marka dib baan ugu soo noqonaynaa, bal waxaan marka sheegaynaa wax yaroo la xidhiira arrintaas oo xaafidka la yidhaahdo Suyuudi ayaa wuxuu ku sheegayaa fataawigiisa Alxaawi lilfataawi la yidhaahdo, juzka taaniga ah, risaalo juskaa taanigaa ku sugan oo magaceeda la yidhaahdo Alkhabaru Daalu calaa wujuudi alqudbi waalawtaadi waalnujabaa'i waalabdaali, safxadda 250. Warkaanu marka sheeku ku sheegay wuxuu yidhi: wa akhraja Ibnu Casaakir waalkhatiib min dariiqi Cubaydillaahi bni Muxamed Alcabsiy. Wuxuu soo saaray buu yidhi Ibnu Casaakir iyo Khadiib, Khadiib Albaqdaadi, ninkaa Cubaydullaahi bnu Muxamed la yidhaahdo dariiqiisa waxay ka soo saareen hadalka kan. Qaala wuxuu yidhi: samictu lkinaaniya yaquulu, waxaan maqlay buu yidhi Kinaani oo le. Kinaani waa sheekh weyn oo culimmadii waaweynaa ka mid oo xataa Imaamu Nawawi meelaha qaarkood hadalkiisa uu soo xiganayo. Yaquulu, sheikaasoo odhanayaan maqlay buu yidhi: annuqabaau 300, awliyada nuqabada la yidhahdaa waa 300, waalnujabaau 70, nujabaduna waa 70, waalbudalaau 40, budaladuna waa 40, walakhiyaaru sabcatun, akhyaartuna waa 7, waalcumadu arbacatun, awliyada cumadda la yidhahdaana waa 4, walgawsu waaxidun, qawsku waa mid keliya. Marka aqwaasta la odhanayo kulli baa laisku jamciye ee sanad walba mid un baa jooga. Wuxuu marka shiiku yidhi: fa idaa caradat ilxaajatu min amri alcaama, markii yacni dan ay timaado oo dadweynaha arrimihiisa ka mid ah, ibtahala fiiha nuqabaau, waxa Ilaahay ugu tadarucaya haddii dadka dhibaata ay ku dhacdo awliyada nuqabada ah, uma anujabaa, markaa nujabada ayaa ku xiga, uma alabdaalu, abdaashaa kusii xigta, uma alakhyaaru, awliyada akhyaarta la yidhaahdo, uma alcumadu, kuwa cumadda la yidhaahdo. Fain ujiibuu, ayaga haddii la ajiibo oo ducadoodaa la aqbalo, fadaaka daahir wey, marka waa sida. Wailaa ibtahala alqaws, haddii muxuu ah aan la ajiibin, waxaa Ilaahay u tadarucahaya midka qawska la yidhaahdo waa kan ugu sarreeya. Falaa tatimu mas'alatuhu xataa tujaaba dacwatuhu, baryada Ilaahay uu baryahayo ma dhammaystirnaanayso ilaa laga ajiibo dacwadiisa, waa baryadiisa ilaa laga ajiibo. Macnaha intuuba Allow leeyaho gacanta kor taagahayo oo uusan baryadii ka soo jeesan ayaa wixii la ajiibaya la fulinaya Ilahay xaggiisa. Wuxuu haddana shiiku kitaabkiisa ku sheegay safxadda 245 isagoo ka warramahaya budalada. Dabaraani wuxuu Anas ka wariyey buu Ilahay rasuulkiisu inuu yidhi: lan takluwa alardu min 40 rajulan, ardadu wuxuu yidhi ka khaali noqon mayso, ka marnaan mayso 40 nin ka marnaan mayso, mithla Khaliil Raxmaan, oo ah Khaliiluraxmaan masalkiisa oo kale, 40 ka marnaan mayso Oo mithla Khaliil Raxmaan, 40-kaa nin oo rajulkaasoo ah Khaliiluraxmaan masalkiisi, macnaha Nebi Ibraahim lamida oo kale. Marka hadda waa ambiya yihiin meesha loogama jeeda, laakiin waa xaggii sifaatkiisa oo kale ayay leeyihiin iyo akhlaaqdiisa oo kale. Fa bihim yusqawna wa bihim yunsaruuna, ayaga ayaa wax lagu waraabiyaa. Dadka markii Ilaahay roob uu siinahayo, kuwaa fadligooda roobka lagu siinahayo. Dadka marka loo gargaarayana ayagaa loogu gargaaraa fadligooda. Maa maata minhum axadun ilaa abdala Allahu makaanahu aakhara, mid ayaga ka mid ihi ma geeriyoodo ilaa booskiisa Ilahay mid kale ku bedelaa. Saasaa marka yani budala loo yidhahdo. Qataada marka wuxuu yidhi: lasnaa nashuku ana Alxasana minhum. Xadiiskay ku jirtaa Xasanu Bisri inuu qolooyinkaa budaladaa ka mid ahaa ku shakin mayno. Marka culamada markaad siyarta iyo tawaariikhda akriso, kulligood in badan waxaa ku arkaysaa nin cajiib badan inay leeyihiin kaana yucaddu min alabdaal, ninka abdaashaa lagu tirin jiray oo kale. Meelo badan baad ku arkaysaa raggii hore, xataa salafkii sida Shaafici oo kale, rag badan baa saas oo kale. Marka ragga qaarkood ay ka hadlaya oranaya hebel budaladaa lagu tirin jiray. Shiiku markuu meeshaa marsiinayo wuxuu Jalaalu Suyuudi uu yidhi: qaala alxaafidu Abulxasan Alhaytamiyu fii Majmaci Zawaa'id isnaaduhu xasan. Wuxuu yidhi xaafidkii Abulxasan ahaa ee Haytami Majmacu Zawaa'id wuxuu ku yidhi isnaadkiisu waa xasan buu yidhi, xadiidkan sanadkiisu waa xasan. Hadda xaafidka Haytami la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa Ibnu Xajar Asqalaani, mashaayikhdiisana ka mid buu ahaa, isku shiikhna waa ahaayeen. Walowba asaga laftigiisa uu sheegayo shiikhooda Ciraaqi markii la eego, inkastoo talmiid uu ahaa Haytamigu, laakiin inta badan in Ciraaqi laftiisa wax wada dhegaysteen. Oo wuxuu leeyahay waxyaalaha kutubaha ah oo Ciraaqi uu wariyey mucdamkooda Haytami waa la wada wariyey buu yidhi, oo dalabka yani shariik bay ku wada ahaayeen sidii. Laakiin wuxuu u weyneynayey buu yidhi shiikhiisa oo kale, maxaa yeele waxna waa ka faa'iidaystay, nin wuxuuna ahaa aad iyo aad masalan yani tawaaduc badan buu ahaa. Marka hadda qawdkii haddaan dib ugu soo laabanno, waa kaasoo waxa weeye qaws waxaa la yidhaahdaa qudubka marka la magan galo, markuu gaaro xilligaa irtijaha. Waxa weeye weligu marka yani uu noqdo midka mustajaabu dacwaaye, hadduu gacmaha inta kor taago Alla uu yidhahdo, deg deg ba wixii ay u noqonaya. Marxaladaasaa marka waxaa la yidhahdaa qaws. Marka hadda marxaladda noocaasi waxa weeye qofka sidaas oo kale ah qasad gaara ayuu lahaa qofka sidaas oo kale ah. Masala hadda bal fiiri oo kale in dadka noocaas oo kalea loo qasdahayo oo markaa laja ay yihiin oo wax dadka dadku ay magan galayaan inay yihiin. Bal Waysulqarani soo qaado oo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii marka Muslim uu wariyey, Waysulqarani taabiciintu ka mid ah, nabiga ma uusan arag. Nebigu yani Cumar buu la ballamay, tilmaam buu ka bixiyey: nin noocaasa baras baa ku dhacay, waa uu ka raystay ilaa mawduuc dirham maahane. Hooye wuxuu leeyahay baari uu u yahay, qabiilada Muraad la yidhaahdo u dhashay, qaran buu ka sii yahay, waxyaala nabigu tilmaam. Markaasuu nabigu Cumar muxuu ku leeyahay? Fain istadacta an yastakfira laka fafcal. Cumarow, haddaad awoodo Ilaahay dembi dhaaf inuu kuu weydiiyo ninkaa leeyahay Waysulqarani, sidaa yeel. Cumar markii xilligii khilaafadiisa la gaaray, ciidanka iyo jeyshka hadba imaanayo Yaman ka imaanaya wuu weydiin jiray, wuxuu ohan jiray: afiikum Uways bnu Caamir? Uways bnu Caamir ma idinku jiraa? Ilaa marka dambe dad uu la kulmo oo loo sheego oo loo tilmaamay. Dadka markuu weydiinayo wax yar baa garanaya, maxaa yeelay dadka uu ku dhex jiro ninka dhex muuqda ma ahayn, nin la yaqaano ma iska miskiino meelaha un tugtukado, nin iska liita ayaa loo yaqaan. Markii dambe oo marka ay kulmeen ayuu marka yani yidhi: dembi dhaaf Ilahay ii weydiiyo. Arrintiibu markaan uga sheekeeyo nabigu inuu sidaa yidhi oo kale. Isla xadiidkaa Muslim nabigu muslimiintiibuu farhayaa, muxuu leeyahay? Famuruuhu falyastakfir lakum. Fara buu yidhi, dembi dhaaf Ilahay idin weydiiye. Waxaa riwaayo kale ku sugnayd: faman laqiyahu minkum falya'murhu an yastakfira lakum. War macnihi sidaa ah, qofkii adinka idinka mid a, waa asxaabtiibu nabigu la hadlaaya, oo Uwaysulqarani la kulma, ha amro oo ha ka dalbo inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Marka culamadu waxay leeyihin taa macnaheedu marka waxa weeye Cumar iyo markii Waysulqarani la eego, Cumar baa fadli badnaa, laakiin warkaa macnaha waxaa la tusinayaa Uwaysulqarani inuu yahay dadka dacwadiisa la ajiibo, ahlu fadli marka inuu yahay. Marka yani si kastaba adigu ama ka fadli badnow ama la ekow ama ka hooseeya, qofku markuu marxalada noocaas oo kale uu joogo in yani ay habboon tahay inaad yani Ilaahay aad weydiisato, inaad asaga weydiisato inuu Ilaahay ku baryo uu ku duceeyo. Maxaa yeele waa mustajaabu dacwa, wuxuu Alla u yidhaahdo horaa laga yeelayo. Bal cinaayada rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu siiye bal eeg. Weliba ninkaasi nin la yaqaano ma ahayn, nin qarsoon buu ahaa. Hadda Muslim xadiidkiisa ninka warinahayo Usayd bnu Jaabir oo kale wuxuu yidhi: burdaan siiyey buu yidhi, macawis quraan. Markuu sheekadii wuxuu maqlayo da nin dhar fiicanna ma uusan wadan, iska miskiin bu waa iska liita. Dadkii baa marka inta arkayn waxay yidhahdeen: min ayna liuwaysin hadihi lburda? Xagee buu macawistan wa iska helay bay yidhi, xagee bay uga timid oo kale. Dar iska daaliyo. Hadda kuwii la sheegay oo kale muxuu ahaa bidamaraynkii nabigu alayhi salaatu wasalaam uu sheegay, saas oo kale u ah. Ninka hadda Waysulqarani la yidhaahdaa ma ahayn wadaad mudarisa, ma ahayn mufti, ma ahayn qaadi, ma ahayn imaam masaajid, ma ahayn mucallim qur'aan dhiga ma ahayn, waxyaalaha dadku ay ku muuqdaan oo la yaqaano midna ma ahayn. Waa meelaha qaarkood baa waxaan ku arkaya kuwa markay masalan qaws iyo budalahaas maqlaan yidhahdaan dad aan la aqoon bay nagu xawilahayaan oo kale, oo masalan waa qarsoon la leeyahay.
Hadda Nebi Maxamed hadduu asagoo dad qarsoon lagu xawilo, ba ka waran asxaabtii dhammaadbu wuxuu ku xawilay nimaan la aqoonin oo xataa magaaladuu joogo qof yaqaana aanu jirinin. Laakiin yaa yaqaanay? Macruuf cinda Allahi buu ahaa. Wuxuu ahaa qof aan nidaamyadaas oo dhan lagu aqoon, laakiin taqiyo inta Ilaahay ka cabsaday, taqwada Ilaahay iyo xiriirka rabbaaniga ee asaga iyo Ilaahay ka dhexeeya heer aad u sarreeya uu marhaya ayuu ahaa. Addoonka noocaas oo kale Ilahay wuu jecel yahay. Waa tii Nabigu alayhi salaatu wasalam xadiisku ku lahaa: "Ina Allaha yuxibu alcabda attaqiya alkhafiya." Ilaahay waa uu jecel yahay addoonka Rabbi ka cabsanahaya ee qarsoon, Ilahay wuu jecel yahay. Xadiis xataa dheer baa waxaa ku jiray in awliyada midka loogu majeersi badan yahay inuu yahay, nabigu inuu tilmaamayay oo Ilaahay uu leeyahay xadiis alqudsi: "Ina aqbada awliyaai cindii lamu'minun khafiifu lxaad, lahu xadun min asalaat, axsana cibaadata rabbihi wa ataacahu fi siri, wa kana laa yushaaru ilayhi bilasaabici, cujilat maniyatuhu, qallat turaatuhu, qallat bawaakiih." Awliyadayda kaan ugu majeersi badanahay oo aan jeclahay amtaashiis oo kale inaan yeesho ay jiraan waxa weeyu Ilaahay leeyahay mu'min khafiifulxaad ah, mu'min aan ahliya maal midna aan lahayn iyo wax hadda fidmeeyo oo kale, lahu xadun min asalaat, xagga salaada haddii la eega dheef weyn ku leh oo midii faradkii iyo sunnooyinkiibu aad iyo aad u badinahay, axsana cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisa wanaajiyey, wa adaacahu fi siri, Ilaahayna si qarsoon u adeecay, wa kaana laa yushaaru ilayhi bilasaabic, ee markaa farta aan lagu fiiqayno waa hebel aan lalahayn oo kale. Marka nebigu waa kasii hadlo, weliba kaasoo kale wuxuu sii jecel yahay in Ilaahay uu usoo degdego, liqihiisa uu dhaco. Markaa muxuu yihi? Cujilat maniyatu, geeridiisa la dedejiyey, qalla turaatuhu, qallat bawaakih, dhaxalkiisuna uu yaraado, wax laga dhaxla waxay u booyhayaan ay yar yihiin, haddii wax laga dhaxlo baalku ku weysaysanaya iyo derintu ku jirta wax lamid oo kale. Marka xadiidka Muslimku wuxuu dhigahayaa markii Cumar sidaa uu ninkii u daahiriyey oo u kashifay, wuxuu leeyahay fafadina annaas, dadkii baa marka u dugma yeesho awal ra'ska miskiinkaa meelihiisa iska marmarahaya, wax qiimayn jira lama waxba cibraa, xataa muxuu aha waa zaahid iyo weli waxba looma aqoon. Markii marka hadda la bartay, ila dadkii dhammaa waa lagu soo yaacaya, mo dadkii baa u imaanaya, qof walba war Ilahay ii ducee buu ohanaya. Fadahaba liwajhi, marka le wejigiisu u tagay, meeshii kasoo horjeeda u dhaqaaba ka dhuntay dadkii, lama arag indha damba lama saarin, waa dhaqaajiyeyba. Marka yacni weligu marka uu marayo mujaabu dacwo marka uu yahay waa xilliga la magan galo wey. Asxaabada xataa haddaad fiiriso, nimankii lagu yaqaanay dacwadooda in la ajiibo, hadde kulligood akhyaar bay wada ahaayeen, sida Sacd bin Abi Waqaas oo kale ee loo ducey baa la ohan jiray, sida ninkii la ohan jiray Bara binu Malik ee nabigu xadiiskii saxiix ahaa ee Muslim uu wariyey nabigu uu lahaa: "Ina min cibaadillahi man law aqsama cala Allahi laa bara." Markaa nabigu yidhi: "Wa minhum Albaraaw binu Malik." Bara binu Malik baa kamid. Saas oo kale markii dagaalada lagu jiro oo kale iyo loo ducee baa la ohan jiray. Masalan saxaabigii la ohan jiray Calaa-ulxadrami, waad garanaysaa, asxaabtii asagoo la socda badda dulmarsiiye oo kale. Ninkii la ohan jiray Abu Muslim Alkhawlaani la ohan jiray, ninkaas taabiciintu ka mid ahaa, taabici weyn bu weliba nabiga waa soo gaaree, isagoo nabiga soo aaday oo dhex marahaya ayaa nabigu geeriyooday, geeridiisa loo sheegay. Ninkaasi marka waa ninka markii Madiine uu yimid Musaylamatulkadaab ninkii la ohan jiray ayaa marka hore inta la kulmay, waa nabiga aakhiro cumrigiisa markaa markuu soo baxay Musaylama. Musaylama marka asaga is qabtay, markaasuu wuxuu yidhi, waa weydiiye, wuxuu yidhi: "Atashhadu annii rasuulullahi?" Anigu Ilaahay rasuulkiisa inaan ahay ma qiraysaa bay? Markaasuu yidhi: "Ma asmac, maqli maayo hadalkaad sheegayso." Markaasuu yidhi: "Atashhadu ana Muxamadan rasuulullah?" Maxamed Ilahay rasuulkiisa inuu yahay? Suu yidhi: "Nacam." Suu yidhi: "Dabshiduu yidhi ku rida." Dabkiibaa inta lagu riday buu kari waayey dadkii. Markaasay dadkii la joogay yidhaahdeen: "War balaayadan dadku kaa fitnaynayaa, iska sii daa, iska dir, ila nin dab lagu dili waaye, maxaa kaloo lagu dilaya?" Waa soo kacay markuu marka Madiine yimid, intuusan soo gaarin marka waa tii uu geeriyooday nabigu alayhi salaatu wasalaam. Sayid Cumar marka hadde waa saaxiibulhaan buu ahaa, isagoo mashaahidka ku tukanaya buu Sayid Cumar fiiriyey, arkay. Markuu hadda salaadii ka salaama naqsaday buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Miman irajulu?" buu yidhi. Ninku xaggee waa kee ninku? Yidhi: "Min ahli Yaman, ahlu Yaman baan ahay." Markaasuu yidhi: "Anta aladii xaraqahu lkadaabu binnaar?" Adigu ma waxaa tahay buu midkii beenaaluhu dabka uu ku gubay? Haddaasoo idinma sheegin ma yaqaan mogta, waa ilhaamaadkiisii. Markaasu wuxuu yidhi: "Daaka Cabdullaahi bnu Fuwa." Waa isqarinayaa moogtaha, kunyadiisuu mashhuur ku yahay. Kaasi waa Cabdullaahi bnu Fuwa buu yidhi. Asaa Cabdullahi bnu Fuwa la yidhahda, laakiin wuxuu mashhuur ku yahay Abu Muslim Alkhawlaani, Abu Muslim kunyadu mashhuur ku yahay. Markaasuu yidhi: "Anshuduka Allah, Ilaah baan kugu su'aalayaa, anta huwa, adigu ma asaga miyaa?" Marka waa u qirtay. Markuu u qirtay buu marka ku dhegay. Markaasuu soo kaxeeyey ilaa Abubakar iyo dhexdiisa uu fadhiisiiyo, oo markaa Cumar uu ka yidhaahdo: "Alxamdu lilahi aladii lam yumitnii xataa araanii fi ummati Muxammadin man fucila bihi mithlu ma fucila biIbrahim Alkhaliil, fi Ibrahim Alkhaliil." Wuxuu yidhi: waxaa mahad iska leh Ilaaha aan idilin ilaa ummadda Muxamed. Isaguna wuxuu ahaa dadka la magan galo ahaa. Imaamu Axmed kitaabu zuhdigiisa waxyaalo badan oo wixii lagu magangeli jiray kamiduu soo qaadanayo, iyo masalan wilaayadiisa. Intaan xataa aana magangalka u gudbin, Xadiidkuu kusoo qaadanaya markii badda uu gudbay oo kale, webiga Dajle markii uu gudbay, asagoo asxaabtii baa la socota. Ilaa isaga waxa weye nin asxaabta kuda ah buu ahaaye, nebiguusan arag, isagoo laba boolow ahaa jiray nabiga waktigiisa inta islaamku gaaray aan weliga weli la kulmin. Kuwaa taabiciin baa lagu tiriya, laakiin nimankii saxaabada ahaa kama da'yara, qaar baaba laga yaaba inay kaba weynaayeen. Sida noocaas oo kalea buu ahaa. Marka isagoo asxaabtu ay la socdaan baa webigaa Dajlaha, waa webi hadda Ciraaq ku yaalla, markaasuu webigiibu marka dul maray, ayagiina marka waa raaceen oo kale, ma asagoo wata baalkii daabadiisa. Gadaal buu marka inta u fiiriyey bu wuxuu yidhi: "Hal tafqiduuna min mataacikum shay-an?" Alaabtiina wax ma ka waayeysaan bi fanadcu llah, wax idinka luma ma la arkaa markaa Ilaahay aan barino. Wax biyihii macnaha markii la gudbay webigiina kaga dhex dhacay. Bal fiiri hawshiisa, Imaam Axmed laftiisa kitaabu zuhdi warinaya. Ninkaa marka saas oo kale u ahaayo, wuxuu haddana Imaamu Axmed kitaabu zuhdigiisa uu ku warinaya mar dagaal Ruum loo aaday, Ruum mar dagaal loo aaday ayaa marka waxaa jidhay dadkii yacni asaga la socday, qolooyinkii ahaa asaga ay wada socdeen oo mujaahidiinta ahaa, ayaa waxay u baahdeen hilib. Waxay yidhaahdeen: "Ishtahayna alaxma falow dacawta Allaha lana." Waxaan jeclaysanay bay yidhaahdeen hilib, haddaad Ilaahay noo bari lahayd, aad iyo aad bay noogu ficnaan lahay haddaad Ilahay noo bari lahayd. Markaasuu wuxuu yidhi hadal macnihiisuu ahaa: "Ilaahu warkooda waad maqlaysaa," buu yidhi, "waxaad doontana qaadir baad ku tahay." Hadalkaasuu yidhi. Intaa markay ka soo baxday, askartii waaba qaylinaya, beeraa ordaysa meesha hortooda, beeraa lasoo tuuray, markaasay qabteen oo beeradiibay markaa qasheen. Waa yahay, matalan sidaa oo kale waxaa jidhay xilli abaari ay dhacday oo abaar ah, ayaa dadkii ayadoo uu la roob doonayay ninkii la ohan jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan, asxaabtu ka mid ah ninka madaxda ah, ayuu markaa wuxuu yidhi: "Taraa maa xalla binnaas fadcu llah." Ayuu laftiga Imaam Axmed baa warinaya. Wixii dadka ku tago ku dhacay waad arkaysaaye, Ilaahay bari buu hadal macnihu sidaa uu yahay, dadka Ilaahay u bari. Afiir saxaabi baa ku odhanayo kale. Waxa weeye hadda masalan sidaan ducaa ajiibidda laftigooda saxaabiga kayr midna shaqo kuma leh. Qof waxaa dhacaysa aan saxaabi ahayn markuu Allow yidhaahdo Ilaahay muxuu ahaa inuu ka yeelo. Waana dhici kartaa qof hadda asxaabta ka midi, ila asxaabta ayaguna kuwa saasa waa lahaaye, markuu Allow yidhaahdana inaysan dhicin mar walba la arko wixii inay iska xaadir yihiin, laakiin taa keeni mayso inkaasi ka fadli badan yaha keeni. Oo karaamadu waxa weeye qofkani inuu qofkaan markaa karaamo laga muujin inuu ka fadli badan yahay ma keenayso, taa culamadu way dhigaan. Laakiin hadda kuwan marka waxaa yeelaya intaasoo dhan marka waxay wada ahaayeen mawdicu laja bay ahaayeen. Marka taa macnaheedu marka la odhanayo waa qudubka marka la magan gelayo, macnaheedu waa sida marxaladaas oo marxalatu istijaabu dacwa marka uu joogo ninkaas yani weligaahay oo allowdiisu hore Ilaahay uu ka yeelahay wax alla wixii Ilahay uu weydiisto. Qowlku marka waa intaas. Markaan kelimadii qows uga baxno, marka waxaan u gudbaynaa warkii sheikha uu ka soo qaaday oo marka uu yidhi aayadda Qur-aanka iyo matalan waxay caaridaysaa oo kale iyo xadiidka rasuulka, oo hadalkii macnaha uu ahaa: malaa'igta waxaan ka uumay nuurka insaanka, insaankana waxaan ka uuma nuurkayga. Hadalka horta shiiku marka uu sheegay horta wuxuu waafaqsan yahay xadiis Cabdurazaaq uu wariyey. Bal intaanan xadiidkaa wararka ku jira aanan ka hadlin, horta xadiidkaasuu marka tadbiiqsan yahay. Xadiidkaasina marka wuxuu ka hadlayaa marxaladan hadda sokaysa oo laga hadlayo aayaddu ay ka hadlaysa ka horeysa ayuu xadiisku sheegaya. Cabdurazaaq ayaa sanadkiisa Jaabir binu Cabdillaahi oo ansaariga ah ayuu wuxuu ka wariyey inuu yidhi: "Qultu yaa rasuula Allahi, biabii anta wa ummii, akhbirnii can awali shayin khalaqahu Allahu tacaala." Waxaan idhi buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiow, aabbaha iyo hooyaday ha lagugu furtee, waxaad iiga warantaa shayga ugu horreeya oo Ilaahay uu uumay qablal ashyaai, ashyaada horteeda. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkaa waxaa ku sugnaa nabigu inuu yidhi: "Yaa Jaabir, ina Allaha tacaala qad khalaqa qabla alashyaai nuura nabiyika min nuurihi." Ilaahay ashyaada horteedii wuxuu uumay nuurkaaga nebigiisi buu uumay, ee nebigaaga nuurkiisi, nebigaaga nuurkiisa ayuu ashyaada horteed uumay, min nuurihi, nuurkiisa ayuu ka uumay. Fajacala dalika annuuru yaduuru bilqudrati xaysu shaaa Allah. Nuurkaasi marka wuxuu gudagalay oo marka uu sameeyey inuu Ilaahay awooddiisa la wareegeysanayo meeshii Ilaahay uu doonaba. Walam yakun fi dalika alwaqti lawxun walaa qalamun walaa jannatun walaa naarun walaa malakun walaa samaaun walaa ardun walaa shamsun walaa qamaru, macnaha walaa jinniyun walaa insiyun. Xilligaa ma jirinin loox, ma jirin qalam, ma jirin janna, ma jirin naar, ma jirinin malag, ma jirin sama, ma jirin dhul, ma jirin qorax, ma jirin dayax, ma jirin jinni iyo insi midna ma jirin. Falama araada Allahu tacaala an yakhluqa alkhalqa, Ilaahay markuu doonay inuu makhluuqa uumo, qasama dalika anuura arbacata ajzaa'in. Ilaahay nuurkaa wuxuu u qaybiyey afar gabar buu Ilahay ka dhigay. Waa nuurkii Nebi Maxamed. Ilaahay markaa wuxuu ka dhigay afar qaybood. Fakhalaqa min aljuz'i alawali alqalama, juzgii yacni horreeyey Ilaahay wuxuu ka uumay qalamka. Wa min athaani allawx, Midka labaadna Ilaahay wuxuu ka uuma loo maxfuud. Wa min athaalisi alcarsh, midka saddexaadna Ilaahay wuxuu ka uuma carshiga. Uma qasama aljuz araabica, haddana Ilaahay wuxuu qaybiyey juzgii yani afaraad ayuu Ilaahay qaybiyey. Kii hore waxaa la yidhi awalkii qalamkii baa laga uuma, taanigiina looxa, taaliskiina carshiga. Waayahay, markaas juzga afaraad ayaa marka la qaybiyey. Waaya, ila nuurkiibaa afar juz laga dhigay baa la yidhi moogta. Kii hore marka waxaa laga uumay kaas ayaa laga uumay, qalamkiibaa laga uumay. Waa marka juzga raabica ah ayaa marka waxaa laga dhiga asaga afar qaybood baa laga dhigay. Fakhalaqa min alawali xamalata alcarsh, kan hore uu Ilaahay wuxuu ka uumay carshiga kuwa sida ayaa laga uumay. Wa min athaani alkursiya, kan taanigaana waxaa laga uumay kursiga. Wa min athalisi baaqi lmalaa'ika, midka saddexaadna waxaa laga uumay malaa'igta inteeda soo hartay, ila akhiri xadiis. Xadiisku marka waa dheeryaho, ajzaadiya kulli waa qaybihii buu sii wadwadaa. Marka xadiidkan marka maxaa ka muuqanahaya? Waxaa ka muuqanahaya Nebi Moxamed waxaa laga uumay min nuurillaahi, makhluuqaadkii oo dhanna maxaa laga uumay, xataa malaa'igtii ay ku jirto, min nuurihi. Warkii shiiku marka muxuu ku fasirmaya markii macnaha uu yidhi Ilaahay malaa'igta insaan buu ka uumay, insaankaasi ayu insaan? Inuu Nebi Moxamed uu yahay. Insaankiina maxaa laga uumay? Min nuurihi, Ilahay nuurkiisa. Waa sida hadda xadiiska ku timi. Waa kow. Marka waxaa jira xadiidkan marka haddii la eego waxaa u nisbaynahaya in Zarqani uu wariyey, rag culamaa baa u wada nisbaynaya oo muxadisiintii ka mid ah. Masalan sheikha la yidhaahdo Qasdalaani oo muxadisiinta waaweyn ka mid ah, oo kitaabkan sharaxa Bukhaariga aad taqaaniin oo ilaa dhowr iyo tobanka mujallad ah oo Irshaadu Saariga la yidhaha sheikha iskale way. Sheikhaasi kitaabkiisa oo Mawaahibuladuniye la yidhaahdo xadiidka wuu ku soo qaadaya, wuxuuna leeyahay Cabdurazaaq ayaa wariyey oo sanadkiisu ku wariyey buu leeyahay. Waa ko. Sheikha Zarqani la yidhaahdo oo asagu kitaabkaa sharxay, shiikhu marka yacni bisanadihida marka uu yidhaahdo wax bushiya meeshaa ka keeni mahayo, ee bal wuxuu soo qaadanaya uu leeyahay lafdigan sanadka ah oo shiikhu yacni uu sheegay sanadka shiikhu marka uu soo sheegay waa iidaax buu leeyahay. Waa oo wuxuu leeyahay bisanadihida uu yidhi iidaaxun wailaa fahuwa madluulun buu leeyahay. Zarqani laftigiisu waa nin muxaditha oo weyn, sheikha Zarqani la yidhahdo wuxuu leeyahay sanadka yani uu sheegay waa caddayn warka la caddeeyo, wailaa fahuwa madluulun. Maxaa yeele mar haddii rawaa la yidhi, rawaa Cabdirazaaq haddii la yidhi, rawaadaasaa laga garanaya xadiidka in sanad lagu wariyey. Maxaa yeele nin muxadisa ama xaafida haddii la yidhaha waxbuu wariyey, laa takunu riwaayatu ila can sanad wey. Marka riwaayadiisu waxaan sanad ahayn, ilaa waxa weye muxadisiinta iyo xufaadda riwaayadooda waxbay wariyeen, mar haddii la yidhaha sanadun bay ku wariyeen. Marka bisanadihiida waxa waa iska idaa. Ila meelo badan culamadu markay saas qabaan hawal Bukhaariyu marka labaata bisanadihi laguma daro, waa maxaa waa la ogyahay mar haddii rawaa la yidhi waa sanad buu ku wariyaa looga jeeda, ma uusan bushinin. Weliba Zarqaanigaasi oo kitaabka Mawaahibladunyaha sharxay wuxuu kusii darahayaa riwaayo kale, wuxuu leeyahay waqad rawaahu lbayhaqiyu bibacdi mukhaalafa. Xadiidkan waxaa wariyey buu leeyahay Bayhaqi baa wariyey, ayadoo riwaayadaas Bayhaqi ay ku jirto wax yaroo khilaafa oo lafdigiisu lafdiga kale xoogaa uu ka bedelan yahay lafdiga masala Cabdirazaaq. Taasna hadda riwaayooyinka weliba sida waa kala yihiino alfaadu inay xoogaa kala bedbedelnaato. Waa kow. Waxaa xadiidkaa haddana sheegay ninka caalimkaa ee muxadidka ee Cajaluuni la yidhaahdo, kitaabkiisa Kashfulkhafa la yidhaahdo, oo kitaabkaa magaciisa haddii la dhamaystira waxaa la yidhahdaa Kashfu lkhafaa'i wa muziilu lilbaas cama ishtahara min alaxaadiisi calaa alsinati annaas. Kitaabkaa wuxuu u bixiyey in qarsoodida laga faydo, dheehmidana in laga wareejiyo, laga zuulo, laga zuuliyo waxyaalaha shuhroobay oo axaadiista ah oo dadka yani carabkooda ku shuhroobay, dadku ay yaqaaniin. Marka axaadiista mushahirka ah ayuu sheikhu kaga hadlaa. Marka xadiidkan wuu soo qaaday, weliba wuxuu ku sheegay safxadda 265, wax tacqiib la yidhahdana kuma samayn. Isagoo shanigiisuu ka mid yahay haddii xadiidkaasi uu daciif yahay waa daciif buu oranaya, hadduu mawduuc yahay waa mawduuc, wax tacqiib xadiidkaas kuma aanu samaynin. Weliba Mawaahibuladuniya laftigeeda inuu kitaabkiisa ku qoray uu dhigahaya uu kasoo naqlinaya. Waaya, shiikaas marka yani la yidhaahdo Mawaahibuladunyaha iska leh oo Qasdalaani markuu xadiidkaas soo qaadanayo, isaga aragtidiisa waxaa ka muuqata inuu arka xadiidkaas saabit inuu yahay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay oo kitaabkiisa uu ku sheegaya markuu xadiidka sheegay kabacdi wakhtalafaha wakhtulifa hal ilqalamu awalu lmakhluuqaati bacda nuuri lmuxamadiya am la. Waxaa laysku khilaafay buu leeyahay, wakhtulif, waxaa laysku khilaafay buu leeyahay qalamku makhluuqaadka ma asagaa u horeeya nuurka muxamadiga gadaashiisi mase waa maya. Marka nuurkii muxamadiga inuu wax walba ugu horreeyey war saabiduu ka dhigay. Marka weliba meeshaa wuxuu soo qaadanaya ayadoo awalulmakhluuqaat in qalamka lagu tilmaamo xadiisuu ku yimi, awalu maa khalaqa Allahu alqalam, waa xadiis saxiixa. Haddana axaadiis kale oo carshiga iyo maaga iyo inay horreeyeenna oo qalamka kasii horreeyeen, oo carshigu inuu ka horreeyey, carshiga maagu inuu kasii horreeyey, axaadiistaasoo marka wada saxiixa iyo kan waa wada jamcinaya kulligood.
Marka wuxuu ku jamcinayaa marka sida kitaabka hadda uu kusoo qaadanayo ayuu ku jamcinayaayo, waxa weeye kuwan kale inay ka wada horreeyeen carshiga iyo maaga iyo nuurka maxamedigaana uu ugu horreeyey inta kale, laakiin markii la eego qalamku uu uga horreeyo. Hadda culamada sida lagu yaqaano waxa weye xadiis ay u arkaa inuusan bajirin oo baatil uu yahay iyo xadiis saxiixa lama jamciyo. Xadiisku markuu baatil yahay waxa weeye jamac ma leh. Xadiis saxiixa oo masalan ama Bukhaari iyo Muslim ragga lamid iyo markii ka hooseeyey ay wariyeen oo lamidka ah, ilaa kuwaan carshiga Bukhaari laftigiisi baa warinaya, jamacaasuu marka samaynaya. Waxaa marka xaafidkaa ka muuqanaysa inuu asagu u arka xadiiska inuu saabit yahay. Marka waxaa jira xadiidkan marka war baa ku jira xadiidkan marka waa la labay oo dad dambe waa labeen oo aad bay usoo qaadeen, walowba ha u badnaayeen raggii dambe. Nimankii asharaafta ahaa ee qumaariyiinta ahaa waa niman ahlullahi oo waa jecel lahay oo hadda raggaasi muxuu ahaa aad iyo aad bay dadaal weyn bay sameeyeen. Niman hadda qaarkoodna geeridooda ay sooba dhawaatay wey. Iyo ninka aad taqaanin oo Saqaaf la yidhaha, asaguba kitaabbu ku alif. Raggaasi waxay ku sheegayaan xadiidkaasi inuu xadiis mawduuca yahay. Ayaga marka haddii la eego meesha keliya ay qabsanayaan, horta waxaa u xoog badan kitaabka Cabdirazaaq la yidhaahdo, waa laga fiiriya xadiidkan kuma jiro, saasaa kuma yaalla, waxay uskanaya saasaa u xoog badan. Ayadoo marka haddana hal ay jidho la og yahay waxa weeye masalan xataa sunanka Tirmidi laftigiisa waxaa ku arkaysa nusakdiisii in laga helayo axaadiis nusqooyinka qaarkood oo aan badankooda laga helin oo kale, oo wax ikhtilaafu nusakh la yidhahdaa way dhacaa. Oo hadda waxa weeye nimankan hadda ka hadlahayo oo kale, marka hadda masalan la eego shiika kan muxuu ahaa la yidhaahdo Qastalaani, zamankiisu wuxuu ahaa waa nin waktigiisa xooggiis in qismigiisii horena ku jiray qarnigii sagaalaad, qarnigii tobnaadna qaar ka soo gaaray, ilaa 20 iyo dhowr sano ka soo gaaray. Xilligaasuu marka shiikaasi jooga ka hadlahayo oo kale. Marka nusqadii kitaabka xilligaas oo kale waa laga yaabaa in kitaabka nusqooyinkiisu ay mukhtalaf inta ahaayeen xilligan dambe aanay soo gaarin. Ayaga marka xoogoodu kaas baa bay saaraya, waxay leeyihiin Cabdirazaaq waa laga waayay leeyihiin. Hadeer haddii laga fiiriyo nimanka waa niman haddii aan mucaasiriina, annaga haddii nala eego waa nala zaman tageen nimankaas waa ka hadlaya. Laakiin xoogaa waxaa u xoog badan war ay cuskadaan, waxaa ugu xoog roon wax kalay kasoo guurinayaan kumaanan arag. Kolleyba saqaafkiisa waa mudaalacayna, isaguna raggaasoo mashaayikhdiisii ahaa ayuu ictimaadsanaya. Waxa keliya raggii hore ay kasoo guurinayaan war uu yidhi Jalaalu Suyuuti uu ku yidhi fataawigiisa Alxaawi lilfataawi, oo mar xadiidkan la weydiiyey ayuu markaa wuxuu yidhi lahu isnaadun laa yuctamadu calayh. Macnaha wuxuu leeyahay adigu hadal macnihiisu ahaa ma wuxuu ahaa laysa lahu isnaadun yuctamadu calayh, laysa lahu isnaadun yuctamadu calayh, isnaad la cuskada male. Intaa keliyuusan war kale ku darin. Weliba haddaa fataawigiisa baarto ishaadu say u qabataa dhib bay noqonaysa. Waa su-aaluhu ka hadlaya dhowr waxyaalo, markaasuu xadiidka markuu hadlayo intaa keliya marka odhanaya. Laakiin marka meesha waxaa taalla ninka daliilsanaya oo ka hadlaayay oo muxadidka ah iyo Jalaalu Suyuudiga sidaas yidhi, labadaba isku zaman bay ahaayeen. Hadda waa laba nin oo muxadisiin oo waaweyn. Marka xadiidka intaas aan kaga gudbaynaayo, yani Allahu aclam bixaqiiqati hada alxadiis, ilaa un baa ka warqaba. Labadaba isku zaman bay ahaayeen. Laga yaabay midkood inuu ka warqabo xadiiskan sanadkiisii, kan kale si uusan ogeyn inuu asagu ku ogaaday. Saasaa marka hadalkaasa ugu weynan badan. Waxaa marka jira xadiis macnahaasoo kala tusinaya, laakiin aysan ka hadlin wadaadadaas. Oo waxa weeye Daylabi baa warinaya kitaabkan laftigiisa Kashfulkhasana cajalada uu kusoo qaadanaya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay almu'minu yanduru binuuri illaahi alladii khuliqa minhu, mu'minku wuxuu wax ku fiiriyaa nuurka Ilaahay laga uumay. Xadiiskaas marka waa macnihii meeshaan ka muuqanayo oo kale u sheegay, laakiin kulligood xadiiskaas soo qaaday lama waaya. Marka xadiidkaas hadduu haabit yahay, shiikha warkiisu wuxuu ku fadhiyaa meeshaas aayaadka. Marka ugudub marka dib marka aan usoo noqone, waxaan leenahay shiikha haddii xadiidku uu haabit yahay iyo haddii aanu haabit ahaynba, shiikha warkiisu aayaadkaa ma anfinayo. Limaada masal marka waa anfinaya? Horta awalan marka ugu horeysa malaa'igta markii laga hadlay oo markaa yani xadiidkii nebigu uu ahaa khuliqat ilmalaa'ikatu min nuurin, waxaa laga uma malaa'igtii nuur. Hadda xadiidkaasi waa mutlaq, nuuru man lama sheegin, ma nuur linsaan ba, ma nuur kala, nuurkee laga uma? Marka mutlaq iyo muqayad horta isma anfiyaan. Haddii hadda sheikhu uu yidhi min nuuri linsaani, waxa weeye warkaan muqayadka ahay warkaan mutlaqa ma anfinayo, waa kow. Midda kale, insaanka waxaa laga uumay nuurkaygii baa laga uumay, sidaasaa Ilaahay yidhi markuu leeyahay. Marka xadiidkii lafdigiisa hadda aan soo qaadno markii la eego, culammadu markay ka hadlaayeen maxay ku fasireen nuurka waxa looga jeedo? Wuxuu leeyahay shaarixa la yidhahda Zarqani, weliba warkaa wuxuu ka soo qaadanaya Zarqani waxaa shiiku ahaa Shibraamilisi shiikha la yidhaahdo ayaa sheikhiisii ah, asaga laftigiisu kitaabka Mawaahibuldumiye la yidhahdo sharax xaashiye wuxuu ku leeyahay ilaa 5 mujalad gaaraysa. Marka Zarqani wuxuu sharaxa ku leeyahay min nuurihi markuu yani fasirayo idaafatu tashriifin wa ishcaarun biannahu idaafatu tashriifin wa ishcaarin biannahu khalqun cajiibun. Idaafadaasi waxa weeye waa idaafo macnaheedu uu yahay sharifid iyo ogeysiin la is ogeysiinayo in masalan yani uu yahay Nebi Moxamed ama insaankaa la soo qaaday Adoo hadda asagoo xadiidku markaa Nabi Maxamed buu ku socday, Nabi Maxamed inuu yahay khalqi cajiiba inuu yahay, wa ana lahu sha'nan lahu munaasabatun ma ila alxadrati rububiya, inuu leeyahay xaal munaasabo uu ku leeyahay haddii xadradii Rabbi loo eego, calaa xaddi qawlihi tacaala wanafaka fiihi min ruuxi. Waxayna marka la mid tahay markii Ilaahay yani markuu Aadam ka warramayo uu lahaa Ilaahay ruuxiisibuu ku afuufay. Marka taa mufasiriintu ayaga yidhahda macnaha waxaa looga jeedaa naf Ilaahay xaggiisa ka timid, Ilahay waxaa loogu adeegsanayaana ay tahay tashriif, ee Ilaahay baa dhalay ma aha macnuhu. Waa ko wahya bayaaniyatun, idaafada min nuurihi la yidhahda waa idaafo bayaaniya, oo macnuhu waxa weeye ay min nuurin huwa daatuhu, yani Ilaahay wuxuu ka uumay nuur oo Ilaahay daatadiisi ah. Waa ila nuur Ilahay asmaadiisa laftiisa ka mid tahay, waata nuur lagu magacaabo. Laa bimacnaa inahaa maadatun khuliqa nuuruhu minha, ujeedadu ma aha in masalan yani Ilaahay daatadiisu ay tahay maado yani nabiga nuurkiisa laga uumay, bal bimacnaa tacalluq aliraadati bihi bilaa waasitati shayin fii wujuudih. Macnaha looga jeeda waxa weeye Ilaahay iraadadiisu nabiga samayntiisa inay ku tacalluqdo waasita la'aan. Marka masala Ilahay shu'uuntiisa waxaa ka mid ah la yidhaha, taa way soo qaadaan culamada mufasiriintu, wixii Ilaahay waasita la'aan uu ku sameeyo naftiisa Ilahay inuu u tiiriyo. Fa hadda fiiri Nabi Aadam markii laga waranayo, wanafaqtu fiihi min ruuxi buu Ilahay, ruuxaygii baan ku afuufay. Sidoo kale Nabi Ciise bacdamaa aabala-aan la uumay, Ilaahay muxuu lahaa hooyadiis markuu ka waranayo? Wanafaqnaa fiihi min ruuxina buu Ilahay yidhi. Masalan hashii Nabi Saalix Ilahay markuu ka waranayo, naaqatallahi buu Ilahay hashiisi. Marka waxyaalaha Ilahay ilaa hasha Nabi Saalix ma ahay hal geel dhalay ma ahayna moogta, hal mucjize ahaan Ilahay u sameeyey yahay. Marka shu'uunta Ilahay waxaa ka mid ah waxa Ilaahay asagu waasita la'aanta uusan si toosa buu Ilahay naftiisa ugu adeesiyaa, laakiin waxaad arkaysaa waxa bilaa waasita ah si caama. Hadda makhluuqooda Ilahay markuu sameeyey, allahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Qur-aanka ma ku arkaysaa mar ayadoo leeyahay Ilaaha guryaha dhisay iyo muxuu ahaa waxyaalaha saas oo kale ah, guryaha Ilaah sameeyey iyo ku arki maysa. Laakiin waad arkaysaa masalan waxyaalahan kaleo Ilaaha geedaha ube, ilaa wixii Ilahay isagu uu sameeye toos ahaanta naftiisa u adeesiya, laakiin waxyaalahan kale waxaad arkaysaa si guud ahaan waa markii Ilahay loo adeesinayo oo kale loo sheega. Marka macnaha haddii lagu fasiray shiiku marka uu leeyahay ama xadiidkaanu saxiix ha noqdo ama yaanu noqone, insaankii min nuuri baan ka uumay, hadda mar walba waxa weeye Ilaahay ma aha maadadii wax laga uumaya ma aha, ee idaafadaas waxaa looga jeedaa waa idaafatu tashriif ayaa looga jeeda. Ee insaanka marka maxaa laga uumay? Wixii laga uumay baa laga uumay. Marka shaygaasaa waxaa laga uumay oo ujeedo kale ku timidi ma anfinaysa aayadda. Masala waxaa kutusinaysa oo kale Ilaahay meel buu Qur-aanka wuxuu ku leeyahay wa khuliqa alinsaanu min cajali, bini aadamkii waxaa laga uumay degdeg. Markaa ma soo qaadanaa aayaddii ahayd oo kale khuliqa alinsaanu min salsaalin kalfakhaari, ma nidhaahna waa anfinaysaa oo kale insaankii dhoobaa laga uumay. Meesha masalan Ilahay uu leeyahay tiin baan ka uumay, meel uu leeyahay min sulaalatin min maa'in mahiinin, biyo la xaqiray wax laga soo siiyey baan ka uumay. Haye aayaddan kale ma nidhaahna marka khuliqa alinsaanu waxaa lay min cajalin, ee maado kalaa la sheegay, maxaa yeele macnuhu isma leh, taasi waa maadadiisii xaqiiqiga ahayd weeye. Laakiin middan maxaa looga jeedaa? Bacdamaa insaanka Ilaahay uu ku sifeeyey inuu yahay cajuul, oo aayad kale Ilahay uu ku lahaa wa kaana alinsaanu cajuulan, bini aadamku wuxuu ahday midkii deg deg badan. Markaasaa waxaa laga dhigaya kaanahu khuliqa min cajali, macnaha in deg deg laga uumo oo kale. Kaasuu Ilahay muxuu yidhi wa khuliqa alinsaanu min cajali, bini aadam deg deg baa laga uumay. Marka waxaas waxbaa laga uumay mar baan looga jeedin shaygu inuu shayga maadadiisii laga sameeyey aanu ahayn. Waa ko marka si kastay tahayba haddii waxa weeye xadiidku ansaxo iyo haddii aanu ansixinba, saasaa sheikha warkiisa uu nabad u yahay. Midda xadiidka marka haddaan dib ugu laabano oo waxa weeye masalan ah ashyaadii waa la uumay oo Nebi Maxamed nuurkiisi baa laga uumay, xadiidkaa lafdigiisa xataa haddaan raacno aayadda wuxuusan u anfinayn oo bini aadamkan dhooba in laga uumay, maxaa yeele hawl hore ayuu xadiidku ka hadlaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wujuudkiisa hadda ah wujuud ka horreeyey baa jiray. Masalan waa xadiid saxiixa oo xufaad oo dhan inuu saxiix ay wada sheegayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi kuntu nabiyan wa aadamu bayna aruuxi waljasad, nebi baan ahaa ayadoo Aadam uu udhexeeyo nafta iyo jasadka, asagoo udhexeeyo bayna aruuxi waljasad, asagoo jasadkiisi la sameeyey oo aan ruuxdii la gelin ayaa waxaan ahaa nebi. Culummadu marka waxay ku sheegaan waa ahaa macnaheeda inaan looga jeedin. Waxaa ka mid a masalan ragga sidaa yidhi, waxaaba aad warkiisa loo soo qaadaa sheekha la yidhaha Subki Jalaalu Suyuudi baa soo qaadaya, Alxaawili Fataawi buu kusoo qaadaa, waxaa soo qaadahaya Qastalaaniga laftigiisa Mawaahib Laduniya, rag kale ayaa soo qaadahaya, tilmiidkii Suyuudiyo sharxii siiradii aad iyo aad u dhilka badnaa iska lahaa ayaa soo qaadahaya. Subki wuxuu leeyahay warkan macnihiisa waxaa looga jeedaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligaa inuu ahaa makhluuq Ilaahay uu sameeyey, inuu xilligaa ahaa, ee loogama jeedo Ilahay cilmi. Ilahay cilmigiisa haddii looga jeedo Aadamka hadda uu ka hadlahayo uu leeyahay inta isagoo udhexeeyo jasad iyo ruux baan ahaa nebi uu leeyahay, asaguna Ilahay cilmigiisa nebi buu ku ahaa, ambiyadoo dhan way ku ahaayeen, awliyadoo dhan baa ku ahaayeen, wax tafaadula taasi male, waxba laysuma dheera. Isaga Aadam waxay isu dheer yihiin lama arko. Wuxuu nabigu ka hadlaya wuxuu Nebi Aadam dheer yahay. Weliba waxaa sii adkaynaya oo haddana culimadu ay warinaya iyadoo xadiis mursala, xadiiska mursalka ah markuu yani xadiis musnadii markuu quweeyo waa la cuskadaa nebigu macnaha inuu leeyahay xadiis mursala.
Kuntu yani awala nabiyiina fi lkhalqi wa aakhirahum fi lbacth. Waxaan ahaa nebiyada midkii ugu horreeyey baan ahaa uumista, soo bixintana midkii ugu dambeeyey baan ahaa. Marka waxaysan aayadda iyo xadiidkaa aayadda aysan u anfinayn, nebigu wuxuu ka hadlayaa waa xilli hore ee min tiinin Nebi Maxamed min maain mahiinin marka laga sameeyo waa xilligan dambe we, laakiin khalqiyadda xilligaa horreysay Aadam oo dhan bayba ka horreysaa iyo hawshiisa ayay ka horreysay. Marka aayaddu markaa maxay ka hadlaysaa? Waa xilli dambey ka hadlaysaa aayadda. Meeshaa waxaad arkaysaa inaan xilliyaasha la isku khaldi karin. Bal hadda Qur-aanka fiiri. Qur-aanka waxa weeye masalan aayad baa Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Waxaan ku waxyoonnay buu leeyahay ruux annaga amarkeena, waxyi baan ku waxyoonay. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, intaan waxyigaan lagu waxyoonin ma aadan ogeyn waxa kitaab uu yahay, waxa iimaan uu yahay, ma aadan ogeyn. Saasaa nabiga lagu yihi. Marka Nebi Maxamed markuu lahaa kuntu nabiyan wa Aadamu, nebinimuu sheegtee, axad nebi xilligaa ahaa ma uusan iimaan ogeyn? Nebinimadu waa muminimada kasii weyna badan. Waa ko waxaa ka daran Nebi Maxamed soo kuma jiro soo alastu birabbikum kuwii inta la yidhi qaaluu balaa yidhi, soo ka mid ma ahayn? Marka balaa markuu yidhi ma waanu iimaan ogeyn? Hadda Ilahay marxaladu ka hadlaya taama, taas waa marxala saabiqa. Dadku habkaan hadda ma ahayn caalamudariga le ee waxaa laga hadlayaa markaan dambe oo inta lasoo saaray habkaan lagu soo saaray. Maxaa haddeer annagoo dhanba markii la eego kulligeen iimaan baa noo dhaqay, oo nabigu alayhi salaatu wasalam culamada ku fasira xadiidkii saxiixa ah Bukhaari Muslim ay wariyey keyrkood: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof kastoo dhaldhalahaya diintaa lagu dhalahaya. Marka taa macnaha waxaa looga jeedaa baa la yidhaahdaa caalamudarri markii yani ay soo mareen dadku iimaankaasaa u wada dhaqay, qof walba qaaluu balaa bay wada yidhaahdeen, rububiyadii way qireen. Laakiin taa macnaheedu ma waxa weeye markaan dambe marka aan dabadda usoo baxnay inaanu iimaan lahayn? Markaa waxaan ogeyn male. Ila Ilahay aayad muxuu ku leeyahy? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay waa Ilaaha idinka soo saaray hablihiina caloolahooda adinkoo aynan waxba ogeyn. Marka calaa xasil waxa weeye marxaladda marka laga hadlayaana waa marxaladaa hore ee marxaladda aayaadkaana ay ka hadlayaan maaha. Xadiidkaa marka hadduu saabit yahay haddii aanu saabit ahayn, intaas ayaan axwaashiisii marka ku cadaynay, sheekha hadalkiisana sidaasaan ku cadaynay, saasuusan marka aayaadkii iyo axaadiistii lasoo qaaday aanu muxuu ahaa uusan u anfinayn. Culammaduna waxay dhigaan nimanka awliyada ay markay ilhaam sheegaan, ilhaamka waxaa loo bandhigaa kitaabka iyo sunnada. Haddii ay waafaqaanna waa la qaataa, hadday khilaafaanna waa la raftiyaa. Maxaa marka noo soo baxay? Xadiidku ama ha sugnaado ama yaanu sugnaanine, shiikha hadalkiisu inaanu xadiidka iyo aayad midna inaanu khilaafsanayn. Sidiisa haddii loo daayo, ila khuliqat ilmalaa'ikatu min nuurin, haddii nuuru ma lama odhan, khuliqa insaanu min nuuri haddii la min nuurigaas mar walba waa war mu'awala, ila Ilahay daatadiisa qof laga umaayo ma jire, tashriif ahaan baa looga jeeda waxa loogu adeegsanayo. Waad garatay maan filaya. Taasna marka waxaan uga baxnay mucaaradadii u horreysay weeye oo munaaqibka uu u daliishaday inuu kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca uu khilaafsan yahay. Meeshaa waxaa soo baxday inaanu midna khilaafsanayn. Waayahay, nuqdada 12aad wuxuu sheegay muctaridku kitaabka munaaqibka manaaqibka inay ku sugan tahay. Munaaqib horta afkeennaa bartay waa manaaqib, waa ka jamcu manqaba wey. Marka waa ka haddaan munaaqib nidhahnana waxa wey af Soomaaligeeni waan ku soconnahayo, munaaqib baan u naqaana, adila carabiyayana waa manaaqib wey. Waayahay, sheikhu wuxuu sheegay kitaabka munaaqibka ah inuu ku jiro saxiifadda yacni toddobaad, waraaqda toddobaad inay ku qoran tahay inuu Sheekh Cabdulqaadir sidaan yidhi, Sheekh Cabdulqaadir Ilaahay inuu sidaan u yidhi: yaa gawtu lacdam, laysa alfaqiiru cindii man laysa lahu shayun, bal ilfaqiiru aladii lahu amrun fi kuli shay, idaa qaala lishayin kun fayakuunu. Warkaanu soo qaada, wuxuu yidhi waxaa ku sugan buu yidhi saxiifada toddobaad, waana runtiis been ma sheegin, waraaqda toddobaad waa ku qoran. Ilaahay baa wuxuu yidhi: qawsulacdamow, faqiirku aniga agtayda ma aha qofkaan waxba lahayn ma aha, ee faqiirku waxa weeye waa midka amar shay walba ku leh, oo hadduu shay u yidhaahda ahow, shaygu uu ahaanayo. Waxaa cajiiba hadalka markuu intaa sheegay, tacqiibka marka uu ku sameeyey, ictiraadka meeshu ka bilaabay, hadalkii dhammaabuu inta taxriifiyey ayuu markaa haddana ictiraad samaynaya. Wuxuu yidhi lama arag buu yidhi. Markuu meeshaa marayo wuxuu yidhi waxa shayga kun fayakuunu ku yidhaahdaa waa Ilaahay wey. Ilaahay ayaa faqri lagu sifeeyey. Lama arag buu yidhi axad Ilaahay faqri ku sifeeyey ilaa Yahuudda maahane. Ilaahay wuxuu yidhi markuu Yahuudda ka warramahayey: laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir. Ilaahay wuxuu maqlay kuwa yidhi Ilaahay waa faqiir. Bal hadalkaa u fiirsada. Hadalkuna marka muxuu ahaa? Ilaahay miyaa asagu iska hadlahayo mase cid kalu ka hadlahayo? Faqiir aniga agtayda ma aha faqiir qofkaan waxba haysan maaha, ee faqiirku aniga agtayda waxa weeye waa midka amar leh, wax walba amar uu ku furinhayo leh, waa midka shayga markuu u yidhaahdo ahaw, markaa shaygu uu ahaanayo. Ilaahay oo marka cid kale ka sheekaynahaya buu hadalkii isaga u gadiyey oo wuxuu Ilaahay bay faqiir ku sheegay.
Subxaan Allah alcadiim.
Waa meesha ma ogtahay Soomaalidu ay tidhaahdo Waxay yidhaahdaan Yahuuddu intay ku nartay nabiga kaaga hormarta. Marka waxaa la yaab leh, haba ictiraaday hadalka siduu yahay hadduu u daayo, intuu hadalkii gediyey oo bedelay oo Ilaahay ka dhigay. Ilaah baa hadlaayo, cid kaluna ka hadlaya waa la tilmaamaya. Ila markii siiqadaas oo kale aad tidhaahdo waxaase aniga agtayda saas maahan, aniga agtayda waa saas, markaad tidhaahdo maadaa iska hadlaya mise qayb baa ka hadlaysa? Ilaah buu inta hadalkii ka dhigay waxaa faqiirka laga warramaya inuu yahay. Ko mar labaad wuxuu taxriifiyey lafdiga faqiirkaa la sheegayaa muxuu yahay. Faqiirku sideedaba suufiyada markii warkooda lagu soo qaado, ilaa hadalkaa hadal Ilaahay mutasawifa, sheekh suufiya weyn buu Ilahay kula hadlayay. Faqiir maxay u yaqaaneen? Zaahidkay u yaqaaneen. Ya faqiir agtooda waxaa loo yaqaanaa axadka zaahidka ayaa la yidhahdaa. Waa kow. Marka faqiir waxaa la yidhaahdaa zaahidka ayaa la yidhahdaa. In marka sidaa la yidhahda masalan kutubtan suufiyada iyo meel walbaad ku arkaysaa faqiir waa zaahid. Xilliyadii hore lama ohan jirin, masalan xilligii saxaabada oo kale waxyaalaha magaca zaahid waa loo yaqaana qofka zaahidka, laakiin faqiir sababta marka magaca loogu yeesho waxa weeye yani faqrigu waa madinat zuhdi wey. Masalan qofku markuu zaahid noqonayo sidoo badan waxay ku imaanaysaa inuusan adduunyo mashquul ku ahayn, oo qof iska qaniyo adduunyo gacanta kula jiraay waa yar tahay siduu zaahid u noqdo. Marka faqiir markii la eego waxaa la yidhahdaa zaahid. In sidaa marka la yidhahdo xilliyadii dambe curfigu sidaa inuu ahaa, haddaba waxa weeye shiikiisa laftigiisi ayaa qaba. Shiikiisa marka hadalkiisa ayaan soo qaadanaya. Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegayaa jusga 11aad tasawufka ku saabsan, waa jusga tasawufka uu kaga hadlayo, safxadda 27 ayuu wuxuu ku leeyahay: fasaaliku dariiqa alfaqri waltasawufi walzuhdi walcibaada. Marka weliba hadalkaa waxaa ku jira in shiiku uu ka jawaabayo mar la weydiiyey oo su-aal baa waxaa lagu weydiiyey su-aal ku saabsanay bilfaqri lmusamaa calaa lisaani daa'ifa walakaabir. Su-aal la weydiiyo masalan la yidhi ka waran faqriga yani la magacaabahayo daa'ifada suufiyada ah iyo culimmada waaweyn carabkooda faqriga lagu soo qaaday macnihiisu waxa uu yahay. Markuu ka warramayo taa ka jawaabahayo wuxuu yidhi: walaa rayba ana lafda alfaqri fi lkitaabi wasunna wa kalaami asaxaabati wataabiciina wa taabiciihim lam yakunuu yuriiduuna bihi nafsa dariiqi illahi wa ficli ma amara bihi wa tarki ma nahaa canhu walakhlaaqi almaxmuudati walaa naxwi dalika. Wuxuu leeyahay horta shaki kuma sugnuu leeyahay lafdiga faqriga markii Qur-aanka uu ku jiro ama sunnada nebiga uu ku jiro ama hadalka asxaabta iyo taabiciinta iyo taabiciinta kuwii raaco ka dambeeyey, waa taabicu taabiciinta, inaanay uga jeedinin nafsu dariiqillah, dariiqaan dariiqullahi la yidhahdo, dariiqaan ahlusuluugu marka ay qaadaan, oo wixii Ilaahay uu faray in la faro, wixii Ilaahay uu reebay in laga tago, akhlaaqda maxmuudiyada waxyaalaha. Bal ilfaqru cindahum didulghinaa, faqrigu ayaga agtooda waxaa loo isticmaali jiray ghinaha, hodanimada waxa kasoo horjeeda. Laakiin lamaa kaana alfaqru madinata zuhdi, madinata zuhdi, markii yani faqrigu uu noqday zuhdiga meesha lagu maleeyo, tawcan aw karan, qofku ama raalli ha ka ahaado asagu zaahidnimadaas ha ujeedo ama yani ha ku khasarto xoolo la-aantuye. Id min alcismati anlaa taqdira, dhowrsanaanta waxaa kamida buu yidhi inaadan waxba awoodin. Hadda masalan ninkaa waa la odhan karaa hebel zinada waa ka dhowrsan yahay, ha ilaa waxa uma zinaysan walowba hadda uusan awood u lahayn oo kale. Ha marka masalan qofka faqiirka oo kale waxa weeye masalan hadda wuxuu leeyahay madinatu zuhdi hadda wuxuu u yahay oo kale iyo haddii hadda muxuu ahaa aadan adduunyada haddaa gacanta aadan ku haynin oo kale, faqiir adduunyadii marka waa iska. Marka faqrigu waa meel zuhdi lagu malaynayo. Qofku masala yani ama raalli ha ka ahaado ama dantuba ha ku khasabto, xaaladiisaba Ilaahay ha ka dhigo inuusan adduunyadaba ku yeelo, zaahidka saa uu isaga ahaadaba oo dantuba haba ku khasabto. Markaasuu wuxuu leeyahay saas darteed inuu ahaaday saarada mutaakhiruuna, culimmadii dambeeyey waxay ahaayeen wixii taabiciinta ka dambeeyey, kasiiran maa yaqrinuuna bilfaqri macna zuhdi, kasiiran maa yaqrinuuna bilfaqri macna zuhdi. Culimmadii dambe waxay ahaadeen in badan inay faqriga la xiriirinayaan macnaha zuhdiga, oo masalan faqrigii ay ku fasirahayaan zuhdiga ay ku fasirahayaan, waa istilaax. Marka meeshaas waa meesha culimadu ay yidhahdaan laa mashaxata fi listilaax baa macnaha istilaaxu yani ciriiri male oo kale, kelimadu waa soo cusboonaan kartaa. Haddaan masalan yani soo qaado sheikha Cabdilmuncim la yidhaahdo kitaabkiisa Mawsuucada Suufiyada oo istilaaxaadka suufiyada uu kaga hadlaayo, markuu faqriga tilmaamayo wuxuu yidhi: alfaqru maqaamun shariifun, faqrigu waxa weeye waa maqaam sharaf leh, suufiyadu yaqaani.